Sana midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media oo aan idinkugu hayo coinan kala duwan oo dhinaca marka ay noqoto hantida dhabta ah ee dunida oo smart contract ahaan ama matala ahaan suuqa lacagaha decentralizeka kusoo kordhi doona, iyo suuqa xaalkiisa dhinaca markay noqoto Bitcoin oo la dareemi karayo in dib u yaraa noqosho tii ugu sarreysa ah inuu sameeyo dadka qaar ay tilmaamayaan, iyo suuqa cabsidiisan ma mid la isugu talagalaa, halka taajiriintii ugu waaweynaa ee dhinaca dunida lacagaha cryptona ay dib u aruursanayaan Bitcoin-koodii oo ay taagan yihiin annaga meel ku xaraysanayna haddaad diidan inaad xaraysataan. Balse aan fiiriyo suuqa iyo xaalkiisa. Haddaan CoinGecko imaano, waxaan dareemi karaynaa in Bitcoinku 69,411 dolarka Maraykanka la kala siisanayo, Ethereum 3,363 dolarka Maraykanka. 24kii saaci lasoo dhaafay coinanka dhinaca markay noqoto Bitcoin ku dhisan, Ordi ayaa cerka isku soo shareeray. eCash isaga naftigiisu waxaan dareemi karaynaa in 24kii saaci lasoo dhaafay 13% cerka isku soo shareeray. Wormhole oo dhinaca markay noqoto bridgekii dhinaca Solana iyo dunidan kale ee dhinaca Ethereum EVM yada ku kala dhisan ama coinanka kala duwan ee dhinaca teknolojiyadan kala duwan ee blockchainada ah ee la ficilgalaya dadku in ay Solana u guuraan, qolooyinkii dhisaya coinkooda ayaa isaga naftigiisu 11% soo kacay. Ethena isaga naftigiisu, Flare, Chiliz iyo waxaan arki karaynaa Avax oo 5% iyaga naftigooda soo kacay. Kaspa aan arki karaynaa 4% isaga naftigiisu cirkayna isku soo shareynay. Suuquna lacagta guud ee noogu jirto waa 2.68 trilyan, 1.3% ilaa 1.1% ayuuna lacagta guud ee market capka lacagta crypto noogu jirto ahaan ay kor usoo yaro kacday. Haddaan arrintaasi kasoo tago oo aanu imaana xaalka suuqa iyo warbixinadan jecelahay barnaamijkeenan Crypto Somali Media aan idinkula wadaago, like, subscribe, share idinka benida kama gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan. Waxaanu fiirinaynaa dhinaca marka ay noqoto coinankan kala duwan ee real world assetka loo yaqaano ama hantida dhabta ah ee dunidan dul saaran ee tokeno matalayaala dadku in laga sameeyo ay awoodi karayaan in si ficliyana ay tokenkaas ama matalahaas smart contractga ah waxii lagu sheegay oo real adduunyada dul yaalla ah inuu haysan karayo, sida dhismayaasha guryaha, gaadiidka iyo dhinaca markay noqoto dhulalka kala duwan ee dunida ayaa cirka isku soo shareeraya. Waxaana la dareemi karayaa in kambaniyada ugu waaweyn ee dhinaca dhulka iyo guryaha iyo hantida caadiga ah waa kambanigan BlackRock la yidhaahdo oo ku dhawaad 10 trilyan ka badan hanti dhul iyo deegaano kala duwan oo dunida dacaladeeda ah maamusha ay doonayso in suuqaas mar kale qaab smart contractga ay u dhisto, in la dareemi karayo in suuqa ay soo galayaan. Coinan aad u fara badan ayaa jira, khiyaaraya oo arrimahaasi ka shaqaysta, waana kala duwan yihiin. Lama yaqaano qolooyinka dhabta oo kambanigan BlackRock ay wax kusoo dul issue garay karayaan, laakiin in fara badan oo kamid ah cirka ay isku soo shareerayaan. Waxaan jeclahay inaan idin tuso coinkan la yidhaahdo Etherland oo dareemi karayno 15 centi inuu marayo 24kii saace lasoo dhaafay. 14% ku dhowaad ayuu cirka isku soo shareeray. Dadkii tradeka dhinaca 13 centi kasoo gala 24kii saace lasoo dhaafana faa'iido weyn ayuu ku jiraan. Derbiga ilaa iyo wuxuu u tegay, aan dhihi karaynaa, 16 centi oo wax yar dhiman. Waxaana dareemi karaynaa fursado inay ka jiraan. Haddii la fiiriyo toddobaad ahaanne, waxaad dareemi karaysaa in uu mar cirka isku soo shareero dhowr iyo 20 centi mar uu tegay, halka coin kale isaga naftigiisu uu jiro oo la yidhaahdo Landshare oo isaga naftigiisu teknolojiyadan dhinaca markay noqoto hantida dhabta ee dunida oo smart contract ahaana isagana ka shaqeeyo aad arki karaysaan. Coinkan Landshare ayaa la dhahaa. Waxaadna ka heli karaysaan dhinaca markay noqoto Ethereum blockchainka iyo dhinaca markay noqoto BNB blockchainka isaga naftigiisu aad ka heli karaysaan oo dhinacyo kala duwan aad ka gadan karaysaan, oo BscScanka hataana ka fiirsaan smart contractgiisa, Pancake iyo PooCoin intaba aad ka gadan karaysaan. Waxaa kaloo jira coin kale oo la yiraahdo Realio oo aad fiirin karaysaan, islamarkaana aad arki karaysaan magaciisa. $2.44 ayaa la kala siistaa. Waxaadna ka heli karaysaan blockchainka dhinaca Ethereumka isaga naftigiisa oo Ethereum ayuu smart contract ahaan ugu dhisan yahay, wuxuuna ka shaqeeyaa dunida dhinaca markay noqoto real worldka. Coin aad u fara badanna way jiraan. Saddexdan coin la ficil gala, xaaladooda la socda. Haddii fursada trade aad ka heshaan ka qaata. Haddii mustaqbal ahaan muddada sheekadan ee BlackRock ay dabada ka riixaysa ee wado aad kasii faa'iidaysan kartaan, iyana waa nasiib wacan ayaan isleeyahay, fursadaas aad uga faa'iidaysan karaysaan. Sina eeg eega arrimaha Howshaasi ku saabsan dhinaca markay noqoto real world assetka iyo dhinaca BlackRock mawjada ay dooneyso in smart contractyada ay soo dhex dhigto Bitcoin. Dad aada u fara badana waxay taagan yihiin soo daadashadii toddobaadkan uu soo daatay guul weyn ayaa ku jirtay, suuquna isbedelo waaweyn ayaa laga dareemay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee guusha Bitcoin-ka aan muddo laga arkin dhaqanka marka ay noqoto qaybta sentimentiga ama dareenka lacagaha cryptocurrencyga bulshada ku dhex nool. Dad aad u fara badan dhinaca analyticga marka ay noqoto oo platformkan sentimentiga ama dareenka bulshada reer crypto, gaar ahaan goobaha kala duwan ee social mediaha iyo goobaha exchangeada iyo forumyada kala duwan ee communityga reer crypto, goobaha kala duwan ee ku wada kulmaan oo dhan, dareenkooda haddii lasoo aruuriyey, waxaa la dareemayaa on-chain ahaan haddii la analyze gareeyo arintaasi in la dareemi karayo in sara u kac Bitcoin uu samayn karayo, maadaama hadeerba uu soo sameeyey sarakac aada u sareysa. Dad aada u fara badana waxay taagan yihiin 144% ayuu dib mar kale Bitcoin eer isku shareer Bitcoin u samayn karayaa. Arrinta ugu muhiimsan ayaana waxay ka imaanaysaa in dadku toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxa ugu weynay ay ka cabsanayeen ay ahayd dowladda Maraykanka oo 10,000 oo xabo oo Bitcoin xaraashaysay. Dadkuna walwal iyo cabsi ayay ka qaadeen sheekadan FUD-ka la yiraahdo ama fear uncertainty debtiga waxaana loo yaqaano ama walwalka mala awaalka ku dhisan oo waxaan jirin in la sheego dadka looga walwaliyo, kadibna wixii dadka looga qaato, kadibna la yirahdo sheekadaas sheeka jirta maan idinka idinku cabsi gelinaya. Dareen ah ayay bulshadu ka cabsanaysay. Taas marka waxay kaliftay in Bitcoinku hoos usoo dhac uu sameeyo, laakiin haddana derbigii 69,000 ayuu Bitcoin mar kale dib ugu noqday, inkastoo iminka live aanu nahay 68,000 la kala siisanaya. Laakiin waxaan dareemi karaynaa waxyaabaa ugu waaweynaya toddobaadkan cabsidu waxay ahayd 10kaas kun oo xabo Bitcoinka oo dowladda Maraykanku ay gadaysay, waana gaday. Wax weyn suuqa ay ka soo cusboonaysiisana ma jirin. Dareenkii bulshada dhinaca reer cryptona cirka ayuu isku soo shareeraya. Waxaana dareemi karaynaa oo ay taagan yihiin hadday nimankii baxeen, maxaa kaloo noo yaalo? Asxaabta hore oo la socotay barnaamijkeena lacagaha cryptocurrencyga kuna xirayd, waxaa jirtay 2022kii culays aada u weyn dhinaca dunida lacagaha cryptocurrencyga in aanu la kulanay, kambani aad u fara badanna ay faqrinimo xaraysteen, dhinaca markay noqoto exchange FTX iyo dhinaca markay noqoto coinkii Luna la dhahayo, isaga naftigiisu hawada ka baxay, dad aad u fara badanna dhibaato gaarsiiyey. Dhibaatadaas waxay kaliftay marka shirkado waaweyn oo dhinaca lacagaha cryptocurrencyga iyo platformyo waaweyn in ay faqrinimo xareystaan, qaarna laga aqbalo oo albaabada la isugu xiro, qaarna laga aqbali waayo, la dhaho qaantan dadka iska lahaa laydinka rabaa inaad faqrinimo xareysataan, waxaa ka horeysa horta dadku waxoodiina keentaan. Kambanigan la yiraahdo marka Genesis wuxuu ka mid ahay kambaniyadii exchangiga FTX iyo Luna la ficilgali jiray, lacag aad u fara badan ay ku dhuntay. Marka waxay lacag geliyeen xilligaasi kambanigan la yiraahdo Grayscale ama Grayscale Trust Bitcoin-kooda ama GBTC gooda oo share ahaan coinan uga gateen tiro badan gaari karaysa 36 milyan oo share. Sharekii ay waxay dhaheen Bitcoin ha noolaga dhigo. Haddii Bitcoin noolaga dhigo 10 xna uu noo sameeyo, waxaan noqon karaynaa dad awoodi karaya in 2.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah deynta nalagu haysta aanu iska bixino. Arrintii waa ay suurto gashay. GBTC trustigoodii sharekiina wuxuu u noqday in coinan aada u fara badan oo ilaa iyo 32 xabo dhibic eber afar hal Bitcoin ah inuu u noqdo, taasoo kaliftay la yidhaahdo nimankii Bitcoin ay ku deynbaxayaanoo haddii meesha hadda Bitcoin-kan uu taagan yahay uu kasii socdo, waxay u noqon karaysaa fursad aada u wanaagsan, taasoo keeni karaysa in lacag ku dhow 2 bilyan ay ku wareejin karayaan macaamiil gaari karaysa 232,000 oo qofood, in Bitcoin-kan haddii loo sii hayo muddo dhowr bilooda halvingka wixii ka dambeeyo ay awoodi karayso kambanigii Genesis in deyntii lagu lahaa iyo faqrinimadiiba Bitcoinka uu kasoo saari karayo. Haddiiba deyn lagugu leeyahay Bitcoinna aad meel ku og tahay, deyntaadu inay baxday ayaa meel ku cad ayay asxaab fara badan taagiyiin. Haddiiba Genesis ay farsamo caynkaana keento ah, Bitcoinkan hayno aan la sugaynaa halvingka, hadduu cerka isku sii shareero, waxa waaye waxaan awoodi karaynaa in Bitcoinkaas la gado, deyntiina aan ku qaanbaxno, kadibna ayna noqon dad la dhihi karayo fakrinimay xaraysteen. Taajir weyn oo dhinaca dunida lacagaha cryptocurrencyga, gaar ahaan Bitcoinka asxaabta isticmaasho ah, ayaa dib mar kale 15,000 oo xabo, 745 xabo oo Bitcoin ah suuqa Lacagaha cryptocurrency-ga ka saaray exchange-iga weyn ee KuCoin ayaana laga arkayay ninkaasoo soo darsanaya whale-ka oo taagan car 68,000 kasoo hoos mariya, anaa idin tusayo in Bitcoinka aan haysta dib mar kale aan u kordhisto, chance aada u weyn ay u noqoto. Whaleska ayaana ku kala tartamaya dhinaca markay noqoto in Bitcoinkoodii ay derbiga dhinaca markay noqoto tradingka ay ku trade garaynayeen exchangeyadan ay ka qaadaan, walletyadoodina ay dib qaar fara badan ugu celiyaan. Isla whale-kaas ama taajirkaas dhinaca Bitcoinka qof kale oo ku dayanaya ayaa isaga naftigiisu waxa uu sameeyey in isna uu exchange-iga iyada waaweyn ee crypto uu ka qaada lacag gaari karaysa 115 milyan oo dollarka Mareykanka ama 1701 xabo oo Bitcoin, islamarkaana walletkiisa dib uu ugu celiyey, halka 446 xabo oo Bitcoinna address kale uu u diro uu taagan yahay. Waxaad ogaatiin xataa intii aan soo qaaday waa sii kala qoondaqoondeynayaho, hal address xataa kuma reebayo, addressyo kala duwan aan ku xaraynaa, exchangeadana ma oleyso. Taasoo dad aad u fara badan ay taagan yihiin. Dareenka dhinaca markay noqoto Bitcoinka ayay wax weyn ka bedeli doontaa, fursad aada u weyn dhinaca markay noqoto sare usii kacana kaalin weyn ayay ka qaadan karaysaa. Dad aad u fara badan ayaana qaba in Bitcoinku ilaa iyo 3 2x oo kale uu kasii samayn karayo ka hor inta aysan halvingka oo toddobaadii ka harin aanu la kulanno. Dadka qaarna waxay taagan yihiin halvingku markuu dhaco wixii kasii dambeeyo ilaa iyo 10x in Bitcoin ku sameeyo inta 2024-ka aysan dhammaan ayaa macquula. Coinankaas real world assetka sii fifiiriya, aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.